Subxaan Allah, waxaa geeri iyo nolol u dhexeeya ninkii xaaskiisa gubay ee Sid Cali Macalin Daa'uud, sida ay
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, idil ahaantiiba meel kasta aad joogtiin soo dhawaada. Waxaan ka codsanaya haddii ay channelka cusubtiin inaad subscribe saarto, muuqaalka like saarto, usii share garaysa saxaabaaga. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa islamarkaasi social media dadka ku jira ama dad dadyoga Soomaaliyeed inta badan ay indhaha ku hayeen ninkan xaaskiisa gubay, Sid Cali Macalin Daawuud. Ma la toogan doonaa, ma la cafin doonaa, mise mig ayaa laga qaadan doonaa? Waa saddexda su-aal ee aad adigu isweydiin doontay, balse su-aalahaasi mid ka duwan ayaana hadda ku wadaa. Qofka xaqa haddii aad ka gasho aadan qiranaynin dhibaatadeeda ay leedahay. Maanta Sid Cali Macalin Daawuud waxa uu dareemayaa nolol cariiri ah. Maanta waxa uu dareemayaa xanuun fara badan, isagoo isla markaasi qaaday stress iyo xanuuno fara badan oo kala duwan, iyagoo isla markaasi aada maanta loogu hadal hayo. Hadda la taagan yahay waxaa loola cararay isbitaalka caasimadda magaalada Muqdisho ee Digfeer, isagoo isla markaasi in lagu soo daaweeyo loogu talagalay. Maxaa helay, maxaa hayo, mis odhan kartaa? Waa su-aalahaad isweydiinayso. Ninkan waxaa helay stress iyo xanuuno fara badan, isagoo isla markaasi leh: ma lagu toogan rabaa, ma lagu badbaadin rabaa, reerkaaga markaa miyay niyad jabeen, ma lagu toogan doonaa? Isagoo isla markaasi midaas ku fikiraya. Koley ninkan xaaskiisa ayuu gubay, Sid Cali Macalin Daawuud ah. Waxaan isla markaasi ognahay in ay xaaskiisii uur 6 bilooda leed, isaga isla markaasi can ugu dhegi rabtay. Balse dadyago fara badan oo isla markaasi u doodaya ayaa waxa ay sheegayaan in Sid Cali Macalin Daawuud uusan qalad lahayn, haddii uu gabadhaas gubayna maanta in mig laga qaado ay u baahan yihiin. Micnihii waxay leeyihiin Sid Cali hadduu isla markaasi dhibaato geystay, annagaa diyaara la ah, annagaa markaasi xalinayno. Waxaanu u baahannahay wiilkeena in isla markaasi lanoo cafiyo si uu caruur isla markaasi u dhalo. Waa wiil dhalinyaro ah, xitaa muddo 10 ilaa 18 adi dhowr sano ah ama 2 sanoba waqtigaa la siiyo wiilkeena oo caruur ku dhalo. Sidoo kale waxaa isla markaasi hadlay aabbaha caruurta ee dhashay Luul, ilmaha ay dhashay awowgood ayaa isla markaasi soo hadlay, isagoo isla markaasi leh sidaad labada socoteenba waxa uu sheegay in aan la toogi karin Sid Cali Macalin Daawuud caruurtaas oo aan markaasi bixin. Maxkamadda sare ee Soomaaliya markii ninkan dilka toogashada ay ku xukuntay, waxaa la rabay isla markaasi markuu maalin jooga oo maalinta xigto in isla markaasi tiirka la geeyo, balse waxaa suurtogeli weysay in ninkani maanta la taagan yahay Sid Cali Macalin Daawuud ah caruurtaasi ilaa ay ayaga amar bixiyaan aan la toogan karaynin. Waa markaasi mid aan dadka ka dhaadhacsiismaynin. Micnihii aabbaha dhalay Luul, isagoo isla markaasi ku farxay go-aanka maxkamadda sare, isla markaasi ninkani la geyn raba tiirka, waxaa ka hor istaagay ninka halkaa idinkaaga muuqda ee ah Luul ilmaha ay dhashay awowgood. Waxa uu sheegay in isla markaasi aan la toogan karin Sid Cali Macalin Daawuud isaga oo amarkaasi bixin iyo caruurtaba. Micnihii caruurta xaq ayay ku leeyihiin. Waxa uu sheegay in isla markaasi caruurta markii ay weynaadaan haddii ay dhahaan aabo hooyaday nin baa dilay, ninkii dilay aaway, waa la toogtay, mise yaa toogta idin dhahay, yaa toogta idin dhahay, annaga waxaan u baahannahay dhaxal, waxba ma haysano, haddayna dhahaan halkee laga keenayaa ummadaas yiri. Balse hadalkaasi waxaa ku niyad jabay aaba Cabdicasiis, Luul aabaheed, isagoo isla markaasi niyad jab aada u weyn dareemay, cariirina dareemay. Waxaa balse xaaladaasi oo dhan haddii lasoo koobo maanta taagana waxay tahay in Sid Cali Macalin Daawuud loola cararay isbitaalka magaalada Muqdisho ee Digfeer. Waxaa hadda la filayaa in Sid Cali Macalin Daawuud isbitaalka xaaladaha isoo baaray oo sheegayaa in isla markaasi ninkaasi uu daaweyn doono, xaaladiisana isla markaasi uu soo saari doono. Ma kula tahay in Sid Cali Macalin Daawuud maanta la dili doono ama markaasi xanuunkani haayo loo dhaafi doono? Waa su-aalaha ugu badan aad adigu isweydiinayso. Waxaa kula wadaagayaa muuqaal caddaynaya in Sid Cali Macalin Daawuud isbitaalka loola cararay iyo wariyaasha isla markaasi meeshaas ku sugnaa ay tabiyeen xaaladda isla markaasi ninkan uu sheegay. Bal muuqaalkan ila daaba, adiga ayaa isla markaasi yaabi doona iyo xaaladiisaba. Bal muuqaalkan daaba.
Subxaan Allah, waxaa geeri iyo nolol u dhexeeya ninkii xaaskiisa gubay ee Sid Cali Macalin Daa'uud, sida ay xaqiijiyeen ehelkiisa, si oo ku jira mid ka mid a cisbitaalada ku yaala magaalada caasimadda ah ee dalka Soomaaliya, kadib markii ay xaaladiisa kasii dartay labadii maalmood ee u dambeysay, sida ay noo sheegeen dhakhaatiirtana. Ilaa haatan waxaa la gara la'yahay xanuunka kusoo booday nooca uu yahay, iyadoo dhakhaatiir fara badan ay la tacaalayaan xaaladda ninkan. Waa mid ka mid a musiibooyinka laga galo dadka ibni aadanka ah ee aan waxba galabsan.
Kadib markii uu si xaq darro ah nafta u dhaafiyey xaaskiisa Luul Cabdilcasiis Luul Jasiira, oo ahayd hooyo Soomaaliyeed oo la daalaadhacaysay nolosha lix caruur ah. Haddaba, si aan kaaga dabageeyo xogo iyo macluumaad aadan ogeyn oo ku salaysan ninkan oo aada ugu xanuunsanaya mid ka mid ah cisbitaalada waaweyn ee magaalada caasimada ah, marka hore muuqaalkan like saar oo sii share garee, lana wadaag dadka aanan ogeyn xogtan xasaasiga ah, si aan isku dul taagno macluumaad waaweyn oo ku saabsan xanuunkiisa iyo waxa sababay. Hagaaga aynu ku bilownay. Ninkii xaaskiisa gubay ee Sayid Cali Macalin Daawuud ayaa la warinayaa inuu ku xanuunsanayo mid ka mid ah cisbitaalada Muqdisho labadii maalmood ee u dambeysay, sida ay xaqiijiyeen ehelkiisa. Xanuun aan la garanayn ayaa kusoo booday labadii maalmood ee u dambeysay, waxaana dhakhaatiirta la tacaalaysa ay sheegeen in ilaa haatan ay garan laayihiin waxa haya, iyadoo baaritaano kala duwanna lagu sameeyey. Sayid Cali ayaa waxaa la sheegay inuu aada u miiro daboolmay, islamarkaana ay la tacaalayaan dhakhaatiirta ku shaqada leh hawshan, iyadoo xogta cisbitaalka uu ku jirana si weyn loo qariyey. Macluumaad kale ayaa tibaaxaya in haatan uusan lahayn wax miir ah ama ogaal ah oo uu ku kala ogaan karo cidda u timid ama cidda ka tagtay. Xogaha kale ee la tibaaxayo ayaa sheegaya in xaalka Sayid Cali uu kasii daray tan iyo xalay, kadib markii ay dhakhaatiirtu sheegeen in xaalkiisa uu yahay allow sahal ama uu ku jiro 50 ilaa 50, taasoo ka dhigan in xaaladda Sayid Cali ay kasii darayso saacadba saacadda xigta. Xanuunka haya ilaa haatan lama garan oo dhakhaatiirtuna ma caddeen waxaa haya Sayid Cali Macalin Daawuud oo xaaskiisa Luul Cabdilcasiis la sheegay inuu gubay, islamarkaana ay u geeriyatay dabkii uu isaga shiday. Xukunka Sayid Cali ayaa soo maray dhowr dabaq oo kala duwan, iyadoo dabaqadaha uu soo maray ay qayb ka ahayd maxkamadda gobolka Banaadir, taasoo ka yeelatay ilaa dhowr dhegeysi, iyadoo laisugu keenay markhaatiyo, waxaana maxkamaddu ay markii dambe xukun ku riday Sayid Cali, kaasi oo lagu riday xukun dil toogasho ah oo ah qisaasta una dhiganta dilkii uu geystay xaaskiisa Luul Cabdilcasiis. Racfaan ay qaateen ehelkiisa ayay ugu soo gudbeen maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir, iyadoo markii dambena maxkamadda racfaanka ay dhegeysiyo saddex afurtay, waxaana ay ka yeelatay ilaa saddex dhegeysi oo waaweyn si kiiskan baaritaan iyo caddeemo hore loogu helo. Dhakhaatiirtii ugu dambeysay, sida dhakhtarkii cisbitaalka Digfer iyo dhakhtarkii cisbitaalka Caalami oo habeenkii ugu horreeyay gargaar u fidiyay, ayaa la keenay goobta, kuwaasoo dhammaantooda madasha ka caddeeyey ama maxdarka maxkamadda ka sheegay xogo iyo macluumaad aan laga helin maxkamadda gobolka, taasoo muujinaysa dilka iyo heerka ula ekaa dabka. Ugu dambeyntii, maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir ayaa ayiday xukunkii kasoo baxay maxkamadda gobolka Banaadir, waxaana ay ku riday si lamid a xukun dil toogasho ah, waxaana ay cuskatay qara-in iyo qiraal isaga xogtii iyo macluumaad laga aruuriyey laga helay. Waxaana sidoo kale ay maxkamadda racfaanku cuskatay go-aankii iyo hadalkii cajiibka ee kasoo baxay dhakhtarkii ka shaqeynaya cisbitaalka Digfer ee magaalada Muqdisho. La soco macluumaad iyo xogo kale oo ninkan ku saabsan si aan kaaga dabageyin. Halkan subscribe ka noqo oo rukumo YouTube-keyga Cabdulaahi. Subxaan Allah.
Sida halkaas idinkaaga muuqataba ama sidaad dhegeysateen, ninkii xaaskiisa gubay Sayid Cali Macalin Daawuud maanta waxa u dhexeeya nolol geeri. Micnihii qofkii isla markaasi booqday xitaa inuusan garan karaynin ee xaaladiisa noqotay eber ama isla markaasi in uu isla markaasi kasii dhacayo. Xaqa uu geystay ayaa isla markaasi keenaya. Waxa uu sheegay ama maxkamadihii soo xukumay ba ay dhegeysteen, sida racfaanka gobolka Banaadir iyo tan saraba ay soo wada dhegeysteen, intaasba dadkii la socday ayaa garan karaa. Waxa uu sheegay in isla markaasi isaga uu soo gatay shidaalka, uu doonayay inuu gurigiisa ku gubto, balse waxa uu isla markaasi la kulmay oo ahayd in guriga markuu alaabtiisa gubanayay ay iyada ku gubatay. Maxay marka dhibaatadii isaga uu geystay oo isla markaasi ka hadlay ayay maanta caddeynaysaa in ninkani uu gabadhaasi u gubatay oo uurka u lahayd 6da bilooda. Waxuu isla markaasi caddeysan layahay inuu si toos u dilay, balse iyadoo jeero dheer oo lasoo maray iyo cadeymo fara badan maxkamadda isku keensatay. Sidaad labada socotiin, dadyo fara badan ayaa meeshaas kusoo canbaxay, markhaatiyaashaas oo ka mid yahay Shamuuri oo markaas ku canbaxay, maasha Allah, insha Allah. Balse xaaladaasi dadkii caddeeyey ilaa iyo hadda ay joogaan, isagana ilaa iyo hadda uu joogo, ayaa waxay taagan tahay in Sayid Cali Macalin Daawuud maanta uu u dhexeeyo nolol geeri. Marka waxay sheegaysaa in ninkan xaaskiisa gubay haddii uu caddeysan lahaa maanta dhibaatadan dhan uusan dareemeen. Dadyo fara badan oo u doodayo waxaa jira oo dhahayo war Sayid Cali Macalin Daawuud lama toogan karo, lama yeeli karo gabar. Dadyo fara badan waxaa arkaysaa sida naago kamid ah xaasas qaarkood ay leeyihiin ninkan qalad ayaa lagu tooganaya, tiirka lama geyn karo, Haddii madaxweyne aad saxiixida iyo waxyaabo lamida ma la socdaan xaqa isla markaas dhibaatada uu ninkan u geystay gabadhii masaakiinta ee Luul Cabdicasiis. Luul Allah u naxariisto isagana isla markaas waxaanu odhan karnaa isbitaalka bal Allaha ka saara si aan u ogaano xaqiiqda halkaani meeshay ku dambeyn doonto. Haddii aan Soomaalinahayna waxaynu jecelnahay in isla markaasi qofka cadaalad uu helo. Aaba Cabdicasiisna waxaan isla markaas u rajeynaynaa inuu cadaaladda helo. Soo dhawaad haddaad channel ku cusubtaa, subscribe noo saar oo muuqaalka like saar, usii share gareeya saxaabaha. Qaybta commentiga markaas waxaa ka leedahay inagu la wadaag. Ma ku faraxsan tahay in Sayid Cali Macalin Daawud isla markaasi isbitaal u galo, xaaladiisa sidaan isku bedesho, paralyze xitaa inuu noqdo ay halis ugu jirto maskaxdiisana isla markaasi ay stress iyo waxyaabo fara badan ay qaaday? Ama waxaa ka tirsantaha dadkii ka naxo isla markaasi aanba ogoleyn ninkan in la toogto? Qaybta commentiga ayaa ku furan. Soo dhow mar kale, waxaa inoo balan ah muuqaalkan muuqaalkiisa xiga.